Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 17aad. Cashirkan wuxuu completely ahaan doonaa, hadduu Alle idmo, theory. Wuxuu ku saabsanaan doonaa data normalization. Haddii aa u baahan tahay ama aad maqli jirtay data normalization waa maxay, redundancy waa maxay, dependency, haddii aad maqli jirtay first rule, normal form rule, second normal form rule, waxyaabahaas haddaa maqli jirtay, cashirkaanan si fiican ugu sharxi doonaa hadduu Alle idmo. Intii karaankeena waa isku day doonaa. Understanding data normalization: a guide to organizing data for efficiency and integrity. Labadan eray, efficiency aada loo isticmaalaa marka database la joogo, qaab macnaha waxtar lehaan Soomaali ahaan usoo qaadi karnaa. Integrityna waxaan dhihi karnaa saxnaanshaha xogta marka laga hadlayo kale, integrity. Organizingna waxa uu yahay nidaamin. Marka waxaa la nidaaminaa database-kii. Hore waxaan usoo baranay database-ka, tables aan soo sameynay, waxyaabahan soo create garaynaynay. Hadda waxaa la rabaa marka xogtaadii database-ka inaad nidaamisid. Sidee u nidaaminaynaa? Data normalizationka maxay naga saacidaysaa marka organizing data la sameynayo? Marka uu koowaad, introduction to data normalization. Ereygan normalization wax kale maaha, normal oo normalization laga dhigo, waa normal datada in normal laga dhigo, qaab caadi ah. Maxaa laga wadaa? Introductionkana ka fahmi doontaa magacan data normalizationka wax laga wado. Data normalization is the process, waa hanaanka ama nidaamka, of organizing, ee loo nidaamiyo, data, xogta, in a database, databaseka dhexdiisa, efficiently, qaab waxtar leh loogu nidaamiyo, oo laga wado reducing, waxaa la yareynayaa, redundancy and dependency. Maxaa laga wadaa labadan eray, redundancy iyo dependency? Dependency waa usoo laabanayna. Redundancy maxaa laga wadaa? Fiiri ereygan redundancy, waxaa laga wadaa storing, in la keydiyo, the same data, xog isku mid ah ama isla xog in la keydiyo, in multiple locations, meelo badan oo kala duwan, within database, database dhexdiisa ah lagu keydiyo. Redundancy inta badan waxyaabaha xogta lasoo celceliyo ama waxyaabaha soo laablaabta ayaa inta badan loo isticmaalaa oo redundancyga loo isticmaalaa. Aan sii fasirno redundancyga maxaa laga wadaa. Redundancy can occur, waxa uu ku dhici karaa databaseka dhexdiisa, when the same data, marka xog isku mid ah, is stored, lagu keydiyo, in different tables, table kala duwan, or even, amaba, the same table, isla tablekii, multiple times, dhowr mar lagu keydiyo isla xogtii marka oo lasoo celceliyo ayaa redundancy la dhahaa. Marka ogow, redundancyga wax xun ma ahan. Xogta inaad soo ceshetid, meelo badan ku keydiysid, companieska ugu weyn waa isticmaalaan duplicates of data in multiple locations in your database, waa caadi. Laakiin goormee waa? Intentionally markaa u samaysid, ku talagal oo aad u keysatay xogtani, ama qaab recovery ha ahaato, backup ahaana loo isticmaali karaa, ama hadda ha ahaataba haddii la dhaho distributed systemskan oo nidaamkan muxuu ahaa, qaabkaasna way isticmaali karaan. Laakiin waxaa la diidaya, waxa laga cararaya waxay tahay accidental ama adan adoonan ogeyn xogtii ama aadan aqoon u lahayn inay kugu soo laalaabato, muxuu ahaa, tableska dhexdiisa ama databaseka dhexdiisa, kadibna ay ku keento problems. Marka ay ku keento, taasna waxay ku dhici kartaa marka, this can happen due to poor design, database design, database designka marka aad sameynaysay oo aad qaab liita u samaysay, ama lack of normalization. Normalizationkana ma macnaha waa sharciyo noo soo socda. Lack of normalization, normalization la-aan database-kaaga inaadan ku sameyn normalization. Maxaa normalization la dhahaa? Uu noo soo socdaa. Waxyaabahaas ayaa marka ka ku dhici kartaa in redundancy-ga ay dhacdo. Dependency-gana waa usoo laaban doonaa asagana. Dependency-gan waxa uu yahay keliya in ay xogta isku tiirsanaato, attributes inay attribute kale ku tiirsanaadaan. Cashiradan slideska xigaa ku arki doonaa. Qeexitaanka ku laabta marka, data normalization is the process, waa hanaanka, of organizing, ee loo nidaamiyo, data, xogta, in a database, databaseka dhexdiisa, efficiently, qaab waxtar leh. Waa lasii fasiraa. Reducing, waxaa la dhimayaa, redundancy, soo laalaabashada xogta, dependency, iyo isku tiirsanaanta xogta. Okay, data normalizationka, it ensures, waxa ay xaqiijisaa, data integrity, saxnaanshaha xogta, by minimizing, ayadoo la yareynayo ama la dhimayo, anomalies, qaladaadka. Anomalies maxaa laga wadaa? Anomalies waxaa laga wadaa, qaybtan hoose fiiri, data anomalies Refers to, waxa ay tix raacdaa ama waxaa laga wadaa data anomalies-ka inconsistencies, iswaafaq la-aan ama errors-ka kuwaasoo dhaca when you deal with, marka aad la macaamilaysid, stored data, xog kaydsan, qaladaadka dhaca. Qaladaadkaas dhaca maxay tahay? Marka fiiri meeshaan data anomalies-ka, minimizing anomalies marka lagu leeyahay, such as waxaa la yareynayaa insertion anomaly, in xogta marka aad data soo gelinaysid errors ay dhacaan, updating marka aad sameynaysidna errors ay dhacaan, ama deletion anomalies, errors-ka marka xog la tirtiraayo dhaca, kuwaas ayaa la yareynayaa. Data normalizationka waxyaabahaas ayay kaa saacidaa. Marka tusaale haddaa rabtid inaad fahantid, tablekan xiga soo fiiri. Tablekan waxaa ku keydinaynaa xog ayaan ku keydinaynaa. Tusaale ahaan oo kale product ID ama product information aan keydinaynaa iyo sidoo kale supplierka. Supplierka waa dadka productska soo iibgeeya ama soo dhiiba ama soo bixiya. Supplier, product qeybihi ma aan dhihi karnaa Soomaali ahaan. Product ID ayaan ku keydinaynaa meeshaan, afar product, one, two, three, four. Sidoo kale waxaan keydinaynaa product nameka, product categoryga, priceka, supplier nameka oo productkan soo iibgeeyey kasoo qaadoo kale, ama supplier addresska, addresskiisaan keydinaynaa. Waxaan arkaynaa supplierka tusaale ahaan oo kale xogtan hadda marka aa fiirisid ABC Electronics, fiiri ABC Electronics tablekan wuxuu kusoo laabtay laba mar ayuu kusoo laabtay. Marna product TV ahaan ayuu meesha joogaa, marna productkiisa uu joogo laptop. Jacketkan product Fashion Trendska ayaa muxuu ahaa iska leh, waa halka product keliya uu leeyahay supplierkan. Smartphonekanna sidoo kale XYZ Tech ayaa iska leh. Mar kastana waxaa keedinaynaa addresseskooda. Waxaa ujeedaa marka ABC Electronics marka aan keedinayno productgiisa laptop iyo marka aan keedinayno productgiisa TV, waxaan soo celcelinaynaa isla magacii, isla addresskii ayaa soo celcelinaynaa laba mar. Maxay tahay marka problemka ka jira meeshaan? What are the problems marka tablekaas ka jira? Number one, insertion anomaly aa nagu dhici kartaa. Problem waxaa nagu dhici karaa xog markaan soo gelinayno tablekaas. To insert a new product, product cusub markaa rabtid inaad gelisid oo uu leeyahay ABC Electronics, you have to re-enter again, waa inaad dib usoo gelisid haddana addresskiisa, waa inaad soo gelisid mar kale, taasoo kugu sii horseedi karta redundancy-ga ama xogtii inay soo laalaabato, inay sii badato. Okay, update anomaly ay nagu dhici kartaa oo ah haddii tusaale ahaan oo kale ABC Electronics uu u guuro, moves to a new address, oo addresskiisa uu bedelo. Tusaale ahaan hadda anaga laba badeeco ama saddex badeeco kale product ayuu keydinaa tableka hadda aan soo qaadanay, laakiin kasoo qaad haddii kasoo qaad dhowr product oo 20 products uu soo iibgeysto oo addresskiisa uu bedelo, waxaan u baahannahay addresskii aan 20-ka mar soo celinay inaan update gareyno. You have to update multiple rows. If you forget, marka haddii aad hilmaamtid, to update all the rows, inaad update gareysid haddii aad hilmaamtid, it leads, waxa ay kugu horseedaysaa waxa la yidhaahdo data inconsistency, iswaafaq la-aan, xogtaada aysan iswaafaqaynin. Okay, taasaa marka waxay kugu keeni kartaa update anomaly. Waxaa sidoo kale kugu dhici karta deletion anomaly oo markaa rabtid inaad xog tirtid maxaa dhacaya? Tusaale ahaan deleting a product, haddii aad rabtid inaad tirtirtid product, may result, waxaa laga yaabaa inay dhaliso unintentional removal, in aad si ku talagal ka ahayn aadan u bixisid supplier informationka. If the supplier informationka, haddii supplierkaasi only supplies uu keliya soo muxuu ahaa meesha uu ku leeyahay that specific product. Tusaale ahaan oo kale haddaan idinku celiyo tableka oo kale, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad bixisid jacket oo kale. Jacket supplier informationka iska leh waa Fashion Trend iskana iska leh. Supplierkan keliya badeecadan ayuu leeyahay, productkan ayuu leeyahay. Productkan haddii aad tirtid waxaa kaa baxaya xogtiisa kaa baxaysa. Marka saas daraaddeeda deletion anomaly kugu dhici karaa, problems kugu dhici kara insertion anomaly, update anomaly, deletion anomaly. Saddexdaas problema kugu dhici karta. Marka saddexdaasna waxaa sababay redundancy-ga ayaa sababtay problemkeeda. Okay, sidee lagu xalin karaa marka? Marka koowaad waxaan ku xalinaynaa, waxaan kaydinay supplier informationka ayaa waxaan ku kaydinay table gooni ah. Supplier table aan sameynay. Saa ujeedid, supplier ID, supplier name, supplier addresska meeshan ayaa ku kaydinay. Sidaas daraaddeed waxaa sameynay product inventory tablekana gooniya u kaydinay oo sideeda caadiga ah u dhaafnay.
Kadib maxaan sameynay marka? Relation ayaan sameynay. Waxaan columnka ugu dambeeya ka dhignay supplier ID-ga oo aan la xiriirinay tablekan productiska. Hadda marka waxaan haysan karnaa laba table oo kala madax bannaan, kuwaasoo ah in relation isla ah, macnaha isla xiriirsan. Haddii aa u baahatid, tusaale ahaan oo kale, ABC Electronics adresskiis inaad bedeshid, tablekana imaanaysaa, adresskana update garaynaysaa. Problem oo muxuu ahaa badan ama rows badan update garaynaysid meeshaan maba lahanba, oo relation ayuu la sameynaa. Teeda kale, meeshaan la soco, tablekan supplier ID-giisa saa ujeedid 101 aan ka dhigay. Adiga 123 waa u qaadan kartaa. Keliya inaan tablekan u kala duwale macnaha u sameeyey, ma fahanti? 1234 aa ujeedid, product ID-gan iyo muxuu ahaa supplier ID-gan waxa iska gala ma lahan. Waa mid walbaba tablekiisa waxa uu ka yahay waxa la yidhahdo primary key ayuu ka yahay. Marka uu inta joogana waxa uu noqonaa foreign key, waa arki doonaa. Marka labadan table maxay isla sameynayaan? Relation ayay sameynayaan. Xogtii waa kala qaadnay. Splitting xogta inaad ku kala samaysid oo aad kala qaadidna waxay kaa yareynaysaa redundancyga xogta. Saas daraaddeedna relationka inaad tableska ama entitieska relation isla samaysiisidna way ku fududaanaysaa. Sidee marka datada normalization ku samayn kartaa? Marka data normalizationka sidee ku samayn kartaa? Haddaad normalization u baahan tahay, maxaa samaynaysaa? Number one, marka ugu horeysa waa inaad aqoonsatid ama garatid ama fahamtid waxa la yidhaahdo entity. Identify entities ama objects that database will represent, databaseka ay matali doonto. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan oo kale, customers, products, orders, waxyaabahaasoo dhan waa entity. Haddii aad joogtid waxbarasho oo kale sameyn rabtaa database ah, ardayda oo kale maxay noqonaya? Students waxay noqonaysaa entity. Haye, courses maxay noqonayaan? Entity. Teachers waxay noqonayaan entity. Waxyaabo badan oo entity samayn karaa. Departments ama faculties waxay noqonayaan entity. Entity waa inaa ogtahay marka waa objectiga ama waxyaabaha databaseka matalaya. Dabcan table si toosa looma dhihi karo, real life example laga soo qaadanaa databaseka. Waxyaabaha marka adiga entity la dhaho waa kuwaas, kuwaasoo kale la dhahaa entity. Waa inaa marka hore aqoonsan kartid ama garan kartid entity maxaa la dhahaa. Marka sidoo kalena identify attributes waa inaad fahmi kartid ama garan kartid. Determine waa inaad aqoonsatid attributes ama properties of each entity ee entity walba uu leeyahay. For example, a customer entity waxa uu yeelan karaa attributeska customer ID, customer name, customer address, customer email iyo wixii la mid ah. Saasoo kale uu yeelan karaa. Haye, student entity haddaad soo qaadatid, muxuu yeelanaa? Attributes uu yeelanaya maxaa ah? Student ID, student name, student kasoo qaadoo kale course, waxyaabahaas ayuu yeelan karaa. Saas daraaddeed attributesku waa inaad garan kartid. Marka xigtana waa inaad garan kartid relationshipska entitieska ka dhexeeya. Entitieska relationships ay yeelan karaan, sida hadda aad arkayso kale, productiska iyo supplierka informationka relationka aad isla sameynaynay. Waxyaabahaas inaad garan kartid. Determine waa inaad aqoonsatid relationships ka dhexeeya entitieska. For example, an order entity might be, waxaa suurtagal ah, related inuu la xiriiro customer entity. Tusaale kale aan kuusoo qaataba, student iyo courses laba entity waa. Saas daraaddeeda relation waa isla samayn karaan. Studentiga waxa uu relation leeyahay courseska ayay relation isla yihiin. Saas daraaddeeda relationshipska entitieska waa inaad fahmi kartid si aad data normalization u samaysid. Intaas marka aad samaysid, apply, waxaa samaynaysaa normalization ruleska. Marka normalization ruleska maxay tahay? First normal rule, second normal rule, third normal rule. Saddexdan normal rule hadda kasoo qaatay waxa uu noqon karaa ilaa iyo toddoba iyo lix gaaraa, laakiin saddexdan haddii aad fahantid, inta kale adigaa sii fahmi karaba. First normal ruleka ku bilaabeynaa. Marka first normal ruleka muxuu ku leeyahay? First normal ruleka waxa uu ku leeyahay: ensure, xaqiiji marka aad xog keydinaysid, that each attribute, attribute inaan fahansannahay dabcan automatic haddii si fiican usii fahmitid, adig column ahaan usoo qaado. Each attribute waa inuu contains ku jiraa atomic value, hal qiimo oo laga wado si fasira no repeating groups, groups soo laalaabanaya ama arrayska waa inaysan ku jirin. Maxaa laga wadaa? Weli waa lasii fasiraa. Each column waa inuu lahaadaa single value, waa inuu keediyaa. Split ku sameey multi-valued attributeska separate columns ama tables kusii sameey. Maxaa laga wadaa? Tablekan fiiri. Marka tablekan waxa uu kaydinaa student ID, student name iyo courses ayuu kaydinaa. Saddex xogaa meeshan, saddex attribute ayuu leeyahay.
Attributes waa kuwan: student ID-ga waa attribute, nameka waa attribute-ka, courseskana waa attribute-ka. Marka courseska waxaan dhahnay kasoo qaad, fiiri meeshaan, courses attribute waxaa ku keedsan math iyo English. Atomic value meeshaan ma yaala, oo saa ujeedno waxaa soo laabtay repeating groups aa same ama aa sameynay, oo ah math iyo English ayaa waxaan ku keedinay hal cell. Kan waxaa la dhahaa cell, hal meelaa ku keedinay. History, geography, waxyaabahan la diidan yahay. First normal ruleka waxyaabahan ayuu diidan yahay. Student ID-ga saa ujeedid waxa uu keedinaa atomic value oo ah column attribute-kan waxaa ku keedsan hal qiimo ayaa meel walba ku keedsan, one, two, three, saa ujeedid. Saas daraaddeeda columnkan wuu waafaqsan yahay. Oo meeshaan maxaa dhihi karnaa marka? This table, tablekani marka columnkan marka laga soo tago, laakiin tablekan maadaama courses attribute uu keedinayo repeating groups, tablekan wuxuu violate ku sameynaa, uu jebinaa sharciga first normal ruleka la yidhaahdo, because the course attribute contains, waxaa ku jira multiple values ayaa ku jira in a single cell, hal cell. Saa ujeedid, math iyo English meesha iskula jira. To normalize, si aan normalize u samaysid oo caadi uga dhigtid marka, we split, waxaan kala qaadaynaa multi-valued attribute, separate rows ka dhigaynaa. Marka kanna math row ku keedi, Englishna mar kale rowgan soo celi, English ku keedi, historygan sidoo kale row udaa, kanna mid walba row inaa ku keediy sida ayaan sameynaynaa. Sidee u sameynaa marka? Fiiri, qaabkan ayaan u sameynay. First normal ruleka mid walba waxaa ku keedinay hal row. Saa ujeedad hadda marka atomic value ayuu mid walba keedinaa, attribute walba waa atomic value ayuu keedinaa. Teeda kale la soc, fiiri nameka. Mararka qaar oo kale waa ku doodi kartaa hal magac oo kale oo isla socda haddii ay jirto waxyaaba hal magac oo kale leh, atomic value way noqon karaan. Laakiin kasoo qaad waxyaaba la kala qaadi kara hadday jiraan, sida nameka oo kale, first name, last name iyo waxyaabahaas la kala qaadi kara xitaa waan kala qaadnay, maadaama aan dhihi karno, ku doodi karnaaho first name iyo last name laba magac oo kala duwan inaan ku keydino hal meel waa laga fiican yahay, waa dhihi karnaa, because hadhow waxaa waa error badanaa dhici karo oo first nameka iyo last nameka iyo waxyaabahaas marka la keydinayo oo kale repetitionna waa sameynaynaa, ogow, redundancy ay sameynayaan. Saas daraaddeed waa kala qaadnay marka first name iyo last name aan kala qaadnay nameka caadiga ah. Saas daraaddeed marka tablekan hadda waxa uu waafaqsan yahay first normal ruleka, maadaama aysan jirin repeating groups ama attribute walba uu keedinayo atomic value ama hal qiimo uu keedinayo. Second normal ruleka imaw marka. Second normal ruleka waxa uu ku leeyahay, before applying, inta aadan apply garaynin second normal ruleka, ensure, xaqiiji, that your data, in xogtaada, is already in, ay ku jirto marka ugu horeysaba first normal ruleka inay waafaqsan tahay oo atomic value laga helaa micnaheeda. This means each attribute contains atomic value, there is no repeating groups, oo inaysan ku jirin xogta. Marka hore soo xaqiiji first normal rule waa inay waafaqsan tahay, kadibaa waxaa check garayn kartaa second normal ruleka ma waafaqsan tahay. Second normal ruleka saa u waafaqsatid, saa u check garaysid, maxaa samaynaysaa? Identify, aqoonso waxa la yidhaahdo partial dependency inuu ku jiro tablekaas. Partial dependency maxaa laga wadaa? Second normal ruleka we aim, waxaan diiradda saareynaa, to remove, inaan bixino, partial dependency hadduu jiro isku tiirsanaan partial ah, meaning, oo micnaheedu uu yahay, every non key attribute. Non key attribute haddaa maqashid waa columnska ama attributeska aanan primary key waxyaabahaas ahayn oo aanan muxuu ahaa lagu tiirsanayn oo keligood taagan, kuwaasa non key attribute la dhahaa. Marka kuwaas waa inay must fully functionally dependent, waa inay ku tiirsan yihiin dhammaantooda entire primary keygooda waa inay ku tiirsan yihiin. Maxaa laga wadaa partial dependency? Saa u fahantid marka ugu horeysa tablekan soo fiiri. Marka ugu horeysa tablekan waxa uu kaydinaa scores ama dhibco ama buundo arday ayuu kaydinaa, ardayda ayuu kaydinaa. Saas daraaddeed maxaan sameynay marka? Waxaan sameynay score ID oo ah primary keyga. Columnkan waxaa la dhahaa score ID-ga, primary keyga la dhahaa columnka muxuu ahaa tablekan uu leeyahay waay, ama attribute tablekan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan keydinaynaa student ID oo kasoo qaadanay table kale iyo course ID oo kasoo qaadanay table kale oo kala duwan Ayaa meeshaan ku keydinaynaa. Waxaan sidoo kale keydinaynaa marks ayaan keydinaynaa, dhibco ama buundo, buundaha marka intay yihiin. Sidoo kale waxaan keydinaynaa teacherska oo course macalinkan muxuu ahaa coursega mid walba dhiga ayaan keydinaynaa. Intaan xog ayaan keydinaynaa marka ugu horeysa. Si aa u fahantid marka dependency maxa uu yahay, inta aanan partial dependency maxaan kusii muxuu ah gudagelin oo aadan fahmin waa maxay dependency, inaad fahantid marka hore tablekan soo fiiri. Student ID marka aan soo qaadano, first name iyo last namena aan soo qaadano, tablekan xogta markaa ku keedino, tablekan waxaa ku jirta unique values oo ID ah 1, 2, 3. Xogtan kale way iska soo laablaaban kartaa. First nameka ardada isku magac bay noqon karaan, laakiin ID-gan tablekan ku jira isku ID ma noqon karaanoo mid walbaba ID gooni ayuu wadanaa. ID-ga marka waxaa la dhahaa columnkaasa waxaa la dhahaa primary key ayaa la dhahaa. Marka maadaama haddii aan rabno tusaale ahaan oo kale first ardaygan, haddii aan rabno koowaadka ama labaadka ama saddexaadka, mar walba waxaan qaadanaynaa ID-gaas. ID-gaas ayaan u maraynaa marka tablekan inaan xogta kusoo fetch kareyno. In this table marka student ID is primary key waa xogta primary key y. First name-kanna waa non primary key. Haddaan maqashin non primary keyga waa kuwaan kasoo qaado kale. Kan hadda wax asaga keligiisa meel taagan yahay, wax ku tiirsan ma lahan muxuu ahaa, laakiin kan waa tablekan waa lagu tiirsan yahay, sababtoo ah first name iyo last name-ka haddii aad rabtid ID-gana usoo maraysaa. Primary key waa marka student ID-ga will be unique ayuu noqonaya. Unique-na waxaa waa wax qaas ah oon muxuu ahaa soo laalaabanaynin ama isku mid noqonaynin. Kasoo qaado kale one tablekaas hal row one wata bis ayaa ku jira, labo laba ayaa ku jirta bis, mar kale ma arkaysid macnaheeda, saddex saddex ayaa ku jirta. Qaabkaas waa for every row, row walbaba student ID-ga waxaan u isticmaali karnaa inaan kusoo fetch kareyno haddaan xogta uga baahannahay tablekan. This is dependency. Marka waxa dependency la yiraahdo waa kan. Marka it is called, waxaa loogu yeeraa dependencyga noocan functional dependency ayaa la dhahaa. Hadda marka dependencyga haddaa fahanay, waxaan fahmi karnaa marka partial dependencyga. Tusaale ahaan fiiri, waxaan sameeyey saddexdaani table: courses table ayaan sameeyey, students table iyo scores table. Courseska waxa ay leeyihiin ID oo primary key u ah course name. Student ID ayuu leeyahay, first name, last name. Scoreskan waa table keedinaayo scoreska ama buundooyinka. Waxa uu keydinaa tusaale ahaan oo kale score ID-gan waa columnkan muxuu ahaa primary keyga tablekan waaye. Waxa uu keydinaa xogta student ID-ga iyo course ID-ga iyo buundooyinka iyo sidoo kale macalinka xogtiisa. Intaan ayaa ku keydinaynaa. Laakiin waxaan arkaynaa teeda kale midaan la soco mar walba xusuuso 101 iyo 001 iyo keliya shardiga inaa ku kala duduwo ayaan ugu talagal baahan. 1, 2, 3 haddaan wada qaadan xogaa inaa wareeraysidaa fahmaa. Marka qaabkaas u kala duduwo, laakiin waa inaa fahamtid keliya xogtan table walbaba. Score ID-gan tablekan wuxuu ka yahay primary key, kan waxa uu ka yahay primary key, kanna waxa uu ka yahay primary key. Laakiin student ID iyo course ID marka inta joogaan foreign key ahaan waaye, primary keyna way noqon doonaan. Se ku noqon hayaan waa arkaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale tableka score ID gaa soo qaadanaynaa. Waxaan arkaynaa labadan column ama labadan attribute. Fiiri, labadan attribute waxa ay sameynayaan wax la yidhaahdo candidate key. Sidee ku sameynayaan? Tusaale waxaan ku weydiinaa markiska ardaydan ku weydiiyey ardayga ma waxaan ku weydiiyey kasoo qaad ardayga ID-giisa ama markiskan waxaa ku weydiiyey ardayga ID-giisa 90-ka ama uu yahay 001 markiskiisa ku weydiiyey. Waxay weydiinaysaa ardaygaasi course ID-giisa qasab si aa markiskaas usoo heshid, because ardaygan laba mar uu soo laabtay. Saa ujeedid, 001, 001, laba mar ayuu soo laabtay. Labada marba waxa uu haystaa markis kala duwan. Markiskaasi waxaa iska leh laba course oo kala duwan. Marka haddii aan ku dhaho ardaygan 001 ID-giis uu yahay, markiskiisa ii sheeg haddaan ku dhaho, waxaa i weydiinaysaa course ID-giisa, because labadan waa qasab in la helo si markiskaas loo helo. Saas daraaddeeda labadani column ama labadan attribute waxa ay sameynayaan waxa la yidhaahdo candidate key, kaasoo loo isticmaali karo primary key ahaan loo isticmaali karo. In this table we are having student ID to know, si aan u ogaano Which students marks are these? Markska ardada saan u ogaano, student ID ayaan haysanaa. Sidoo kalena waxaan haysanaa course ID sidaan u ogaano coursega markskeeda saan u ogaano. Together marka la isku geeyo student ID-ga iyo course ID-ga, waxay sameynayaan candidate key waxa la dhaho. For this table ayay ka dhex sameynayaan, which can be kaasoo noqon kara primary key uu noqon karaa. Primary key maxaa waa? Unique inay sameeyaan. Unique maxaa laga wadaa? Kan laba maruu soo laabtay, fiiri, saddex maruu soo laabtay course ID-gan, laakiin course ID-gan saddex mar soo laabatay. Dhinacan kala fiiri, ardada kala duwan. Saas daraaddeeda labadan oo isla socota ayaa unique sameynaysa tablekan. Si fiican u fiiri, ardayga 00 uu yahay laba maruu meeshaan kusoo laabtay. Markiskanna way soo, muxuu ahaa, coursegan ID-gana way soo laalaabanayaan, laakiin labadan oo isla socota mar kale ma soo laabanaysa tablekan. 001 oo course ID-giis uu yahay 100 101 mar kale ma ku arkaysid. Unique ayay sameynayaan. Saas daraaddeeda primary key ayay noqonaysaa. Primary keyga maadaama ay noqonayso, markiska marka waxay ku tiirsan tahay labadan ayay ku tiirsan tahay. Waxaa jirta marka teachers columnka. Fiiri marka, teachers columnka waxa uu ku tiirsan yahay course ID-ga ayuu ku tiirsan yahay. Uma baahna student ID-ga. Haddaan ku dhaho course ID 101, teacherskeeda waa Ahmadaa leedahay. Haddaan ku weydiiyo course ID-ga 103, teacherkiisa waa Guuleedaa leedahay. Uma baahna student ID-ga. La soco, labadani attribute waxay sameynayeen primary key. Columnkanna waxa uu ku tiirsan yahay mid ka mid ah labadaasi ayuu ku tiirsan yahay. Saas daraaddeed wuxuu sameynaa partial dependency ayuu sameynaa. Partial dependencyga maxaa la dhahaa? Marka attribute oo ku tiirsanaado ama uu ku tiirsan yahay partially, uu ku tiirsan yahay primary keyga qayb ka mid ah uu ku tiirsan yahay, bedelkii asaga dhan uu ku tiirsanaan lahaa. Labadan primary key ay sameynayaan maadaama labadooda unique ay sameynayaan isla socota. Saas daraaddeeda teachers column mid ka mid ah ayuu ku tiirsan yahay, waxa uu sameynaa partial dependency. Partial dependencyga si loo marka loo remove gareeyo ama loo bixiyo, maxaan sameynaynaa marka? Dabcan partial dependencyga horta marka hore aan sii fahano. Partial dependencyga waxa uu dhacaa databaseka, waxa uu ka dhacaa sida hadda aan soo sheegnay le waay, when an attribute, marka attribute is functionally dependent on, uu ku tiirsan yahay, part of the primary key rather than entire primary key. Waa primary key dhammaantood meesha uu ku tiirsanaan lahaa qayb kamid inuu ku tiirsanaa. Course ID bisuu ku tiirsan yahay, saa ujeedid. Course ID iyo student ID isla socotana primary key isla yihiin. Saas daraaddeeda marka waxaa dhacayso situationkan waxay muujinaysaa marka in partial dependence ee meesha ka dhacday. Saas daraaddeeda sidee lagu xalin karaa marka? Solutionka waxa uu yahay inaan sameyno courseska tableka ama tableka courseska inaan raacino teacherka, inaan raacino meeshaas, inaan raacino scoreska aan ka bixino, micnaheeda tableka scores inaan ka bixino, maadaama columnkaasi uu ku tiirsanaa course ID-ga bis uu ku tiirsanaa. Tablekan haddii uu ku jiro partial dependency uu sameynaa. Saas daraaddeed waxaan gelinaynaa tableka courseska ayaan ku daraynaa, tablekanna free ayuu ka noqonaa. Markisa ku jira meeshaan waxaan arkaynaa markiska waxay ku tiirsan tahay course ID-ga iyo student ID-ga ku tiirsan tahay, because haddii aan ku weydiiyo ardaygan markiskiisa coursega noocee waaya leedahay, ardaygan laba mar uu soo laabtay, laba course oo kala duwana meeshaan ugu jirto. Saas daraaddeed labadan isla socotaa rabtaa markista u heshid. Saas marka markiska waxay sameynaysaa primary keyga dhammaantood way ku tiirsan tahay. Saas marka waxaan dhihi karnaa marka hadda now scores tablekan waxa uu ku jiraa second normal formku ku jiraa marka, with no partial dependence, wax partial dependence ma lahan. Marka qaybta ugu dambeysa marka kusoo gabagabeynayo waa third normal formka. Waa marka third normal formka si aa u heshid, before applying third normal ruleka, ensure, xaqiiji, that your data is already in, waa inay ku jirtaa first normal formka, waa inay ku jirtaa iyo second normal formka, oo laga wado waa in atomic value laga helaa attribute walbaba hal qiimo oo keediyaa. Number labo, partial dependence waa inaysan jirin. Labadaas marka aad soo xaqiijisid, waxa identify ku sameysaa oo aqoonsantaa inuu jiro waxa la yidhaahdo transitive dependence. Ka raadi haddii transitive dependence uu ku jiro, ka saar marka si aa u waafajisid tablekaasi third normal ruleka. Transitive dependency waxaa la dhahaa when, markii an attribute column usoo qaado, saa u fahamtidba, depends on, uu ku tiirsanaado, another non key attribute. Attribute wuxuu ku tiirsan yahay attribute kale.
Kaasoo ah non key attribute. Non key maxaa ah? Primary keyna ma ahan, candidate keyna ma ahan. Attribute asaga attribute kale ku tiirsan, haddii mid kale uu kusoo tiirsanaado, waxa uu noqonayaa meeshaasi waxaa ka dhacaysa transitive dependency. Tusaale fiiri meeshaan tablekii scores waxaan soo raaciyey exam nameka iyo total markiska ayaan soo raaciyey, laba column ama laba attribute kusoo daray. Waxaan arkaynaa marka exam namekan, examkan muxuu ah, wuxuu ku tiirsan yahay student ID-ga iyo course ID-ga isla socota ku tiirsan yahay, sida markiska oo kale. Haddii aad rabtid, because waa la kala duwan yahay ardaygan theory ayuu muxuu ahaa. Haddii aan rabo tusaale ahaan ku weydiiyo ardaygan exam namekiisa, waxay weydiinaysaa koorsada oo dhigto, koorsada oo dhigtaasaa ka ogaanaysaa. Saas daraaddeeda sida markiska ayuu waxay muxuu ah exam namekan ugu tiirsan tahay student ID-ga iyo course ID-ga. Laakiin fiiri, total marks waxay ku tiirsan tahay exam nameka, because examkan total markiskiisa waa 240, kanna maxay tahay 160, kanna maxay tahay 65. Markiskan waxay ku tiirsan tahay exam namekan ay ku tiirsan tahay. Exam namekan ayuu ku tiirsan yahay primary keyga student ID iyo course ID isla socdo ayuu ku tiirsan yahay. Kan marka exam nameka waxaa la dhahaa non key attribute la dhahaa. Kan marka total markiska waxa uu ku tiirsanaaday marka non key attribute exam nameka ayuu ku tiirsanaaday. Saas daraaddeed wuxuu sameynaa transitive dependence waxa la dhahaa ayuu sameynaa. Transitive dependency maxaa la dhahaa? Marka attribute uu ku tiirsanaado non key attribute. Non key attribute sida kan oo kale waa markiska oo kale waa waxyaabahaas non key attribute la dhahaa. Saas daraaddeeda marka transitive dependence ayaa ku jirta tablekan, waa ka saari doonaa. Laakiin waxaa ogaataa marka ugu horeysa dadka qaar inaysan ku wareerin exam namekan in uu macnaha partial dependence inuu sameeyo in kale inaysan ku wareerin, because waxaan ognahay workshop exam nameka ah waxaa ku aqoonsan kartaa course ID-ga iyo student ID-ga, because student ID-gan haddii aad fiirisid 03 exam namekiisa waa theory, course ID-giisa iyo student ID-ga haddaa isku dartid waxaa soo heli kartaa exam namekaasaa soo heli kartaa. Total markiskan waxay ku tirsan tahay exam nameka oo kuwan waxba kama gelin, because workshopka total markiskiisa waxaa leedahay 240 waay. See kan ugu tiirsanaan kartaa waa marka su-aasha meesha ka taagan, because kan ma ahan key attribute, ma ahan key attribute. Haddaa maqashid primary keyga iyo waxyaabahaas ayaa la dhahaa key attributes, waxyaabahaas ayaa la dhahaa iyo candidate key iyo waxyaabaha kasoo hadlaynay. Saas daraaddeed transitive dependency ku jirta. See uga saari kartaa marka? Inaan sameyno transitive, sa u saarno transitive dependency, sa u saarno table gooni sameey, exam ay muxuu ahaa nameka iyo exam ID-ga iyo total marks ku keedi waxyaabahaas. Kadibna waxaad relation la sameysaa tableka scoreska la sameey. Exam ID-ga saa ujeedno hadda wuxuu taagan yahay booska exam nameka ayuu taagan yahay, oo wuxuu ku tiirsan yahay student ID-ga iyo course ID-ga isla socota ayuu ku tiirsan yahay. Saas daraaddeeda meeshan total markiskana waxa ay ku tiirsan tahay haddaan dhahno exam ID-gan oo kale ay ku tiirsan tahay haddaan dhahnona waa caadi marka, oo tablekan gooni ayay ku jirtaa, oo tablekan kale ma ka sameynayso ida wax transitive dependency kama sameynaysa. Saas daraaddeeda meeshan maxay noqonaysaa marka inaan removing ku sameynay oo ka saarnay transitive dependency tablekan. Waxaan dhihi karnaa hadda marka now we can say that scores table is in waxa uu ku jiraa first normal formka waa inuu ayuu ku jiraa, which means each attribute walbaba marka waxa uu leeyahay atomic value ayuu leeyahay, hal qiimo ayaa ku store garaysan. Second normal formku ku jiraa sidoo kale waxa uu each attribute, micnaheedu waxaa leenahay no partial dependency kuma jirta, oo partial dependency waa ka saarnay. Also waxaan dhihi karnaa third normal ruleka ayuu ku jiraa, maxaa yeelay transitive dependency waa ka saarnay. Saasaa marka waxaan ugu saar u sameynay saddexdii rule ugu horeysa marka aan sameynay. Saddexda kale marka muxuu ahaa saddexdaan kusoo koobna dabcan anaga. Saddexda kale muhiimadda waxay tahay inaad adiga sii raadisid oo kuwaan marka aad fahantid, kuwa kalena dabcan way ku fududaan doonaan. Problemka ugu badan kuwaan inaad fahantid waa marka data normalizationka. Marka qaabkaasaa la sameeyaa. Talada ugu dambeysa waxa ay tahay waxaad mar walba isku daydaa inaad kala qaadid xogta, tables gooni ah inaad u kala qaadid, columns ama attributes gooni ah inaad u kala qaadid, si aad hadhooti marka aad xogta insertion u sameynaysid ama aad u sameynaysid deletion, updation, aadan problem ula kulmin. Saas daraaddeeda marka tableska aad kala qaadqaadid, marka intii macquul ah inaad kala qaadqaadid.
Ma la rabo every table, muxuu ahaa, xog waxaa ku keedinaa table ma la rabo. Muhiimadda intii macquul ah inaad kala qaadid tableska, kadibna aad tableska aad kala qaaday relation inay sameeyaan oo isla xiriir, inaad isku xirtid. Relationka wax kale maaha, isku xirnaanshaha tableska waa maadaama aad kala qaadqaaday xogtii meelo gooni ku store garaysan tahay, waa inay isku xiran tahay marka xogta. Hadda marka sidaas waxaan ku sameynay marka data normalization oo theory cashirkan ku saabsanaa. Intaan kama sii badinaayo, cashirkan meeshaasaan ku sameynaa. Cashirka xiga waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, practically inaan u aragno tableska iyo relationska saan sameynayno. Waxyaabo badanaan sameyn doonaa. Waxaa cashirada soo socda ku baran doontaa xitaa foreign keygan iyo waxyaabahan aan ka hadlaynay ayaa ku baran doontaa. Marka cashirkan meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi tawfiiq.